Maxana wuu dhacay dhoon. Waxaa guulaysanaysa oo dib usoo noqon doonta awoodda ciidan qaran ee Somaliland. Guul baan leeyahay ciidanka qaranka, waa la dhisi doonaa. Tacab iyo cududoodii ay lahaayeen ay Geeska Afrika ninkii la odhan jiray kaga qaxiyeen ayaa dib usoo noqon doonta biidnillaah, iyo ciidanka qaranka awoodda la saari doono, dowladda cusub iyo madaxweyne daacada oo miskiina oo muumina inuu inoo dhashay. Soomaaliya iyo Somaliland iskaga fogow, waxaad ka faa'iidaa waa dhaxal baaba unbad Somaliland intaad mucudiga ku tahay, xasadka ku tahay unbad horta ka faa'iidaa. God hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonteen muuji hore. Xamse, maalmo hay aan xusbigan aan dhisayey, TikTokta meeg laygu qaadan jiray, cayda hadalkeeda daah dee dhabar aday kadib tacabacda raax bay Carabta tiraahda. Waxaan marra Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala, doorashadii nabad xor iyo xalaala inoogu dhameeyey. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaala oon cidina cid qasbin oo nabad ku dhammaatay, alxamdulilah. Ilahay baan horta marka hore ugu mahad celinayna wax kasta inoo suurtagalay, Ilaahay baa awooddiisay ku dhacday. Intaa kadib waxaan maanta halkan hambaliyo buuxda uga diraya xusbigaygii, madaxweynahayga lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii, dadku jecel. Runtii Xamsow, waxaa jirta xusbigayga tacab badan baan duldhigayo. Waxaan odhan jiray maalin baan Cabdiraxmaan u jooga, markaasaan Cabdiraxmaanow, waxaan ahay inan curadkii Habar Awalaan ah, marka ma guuldarraysanaysid, walow Ilaahay awooddiisuna ay nakaabaysay, alxamdulilah, oonan waxba dhaqaajin karin inaynu bilaadan nahay. Waay teedii way suurtowday. Waxaan muddo 4 bilooda juhdi dheer iyo dagaal iyo cay iyo aflagaado ugu jiray xusbiga iyo madaxweynaha siduu u guulaysan lahaa. Aweel Ilaahay muqaawin, way u guulaystay Cabdiraxmaan. Sidaan doonayay bayna u dhacday. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya, alxamdulilah. Cabdiraxmaan iyo xusbigayga iyo reer Somaliland hambaliyo, hambaliyo, mar saddexaad, mar afraad. Dee hadalku maanta hadduu iga lunlumo, farxadda iskale, aad baan u faraxsanay. Waxaa jirta Xamse, maalmo hay aan xusbigan aan dhisayey, TikTokta meeg laygu qaadan jiray, cayda hadalkeeda daah dee dhabar aday kadib tacabacda raax bay Carabta tiraahda. Waxaa loo soo dhabar adaygin laguma raaxaysto. Alxamdulilah, waanu guulaysanay. Dalku imikuu midoobaya. Waxaa dhalan doonta dowlad wada dhalashada ka Somaliland ka shaqaysa, dowlad ka maran ceebta iyo xagxagashada. Waxaa dhalan doonta dowlad isku soo jiidka bulshada ka shaqayn doonta. Aanu awood saari doono inaanu dadka wanaag ka dhex dhalino biidnillaah. Sidii bulshada reer Somaliland waa la kala fogey, Somaliland way kala tagtay runtii. Dee isku soo dhaweynsho, wada walaalo, wax wada cun, wax wada lahaansho, Somaliland qurux badan oo loo dhalatay ayaan anigu maanta aaminsan. Awooddana waxaanu saari doonaa insha Allah sidii dalka la kala tegay aynu iskugu soo jiidin ee colaadaha aynu soo afjiri lahayn, Somaliland kor ugu sii socodsiin lahayn. Waxaa jira dhalinyaro reerkan kasoo jeedo calaamada Soomaaliya qaadanaya. Soomaaliya watiina baabiisay, maantana nolol iyo nabad inooma hayso. Ninkii kasoo hadlayay Soomaaliya waad arkayseen wuxuu ka gubanayay. Horta Soomaaliya markastay Somaliland afaaraheeda soo gasho, Ilaahay baa u jawaaba. Annaguna ninku u jawaabin, Ilaahay baa u jawaaba oo mar kasta abaalkeeda mariya. Somaliland ka fogow baan leeyahay. Soomaaliya iyo Somaliland iskaga fogow, waxaad ka faa'iidaa waa dhaxal baaba unbad Somaliland intaad mucudiga ku tahay, xasadka ku tahay unbad horta ka faa'iidaa. God hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonteen muuji. Horumar iyo nabad kaa fog intaad Somaliland mucudi ku tahay. Qof qof ku xasadaaban guulaysan saaba waa dal dhan oo Somaliland ku xasada. Soomaaliya horta waa inoo ah cadowga ugu weyn ee 24-ka saa ku fikiraysa siday horumar u gaadhaa, siday u tallaabsataa, halkeed ka quwa jebisaan, halkeed ka cadaadisaan, ee xasadka inagu ciriiriga inoo jebisan. Calankaa ha qaadana, calankaas waa kiina rushay, waa kiina baabi. Anigoo taariikhda waan ka sheekayn doonay Somaliland. Anoo qura aabbahay halkaasay xabadu kaga dhacdo, waa ku dhaawacmay. Adeerkii baan ku waayay. Hababkii adeerkii lagu dilay haddaan ka sheekay, calashaan siba noqonaysa inaad maanta calankaa. Dadkeenu markay Somaliland ka qaxeen, halkan markay diyaaradda kasoo kacday madaarka Hargeysa ayaa halkan ka rusheynaysa Somaliland. Dalku markay qaxeen ay tageen, magaaladii ka baxeen, intay diyaaraddu ka daba tagtay ayay rusheyn jirtay. Ilaah u naxariistay, Ilaahay waa kii ka sheekeynay. Inaad calankaa soo qaadataan, inagu waxaynu doonaa in isku hayn, laakiin calankaa xunee qarmuun iska tuura oo fogeeya. Soomaaliya nolol inooma haysa, naf inooma hayso. Waar inagu waxaynu doonaa in isku hayno, laakiin calankaa xun iyo dalka inaga fogeey intaad fogeyn karaysaa, sababtoo ah iyaguba nabad iyo nolol inooma haya, naf inooma hayan. Waa dadka cadowga inagu ah, waa dadkaa siday Somaliland doorasho xolay xori uga dhacdaa ka xun. Weli Xasan Sheekh kamuu jawaabin ninkiina fadiixadaynaya doorashada Somaliland ka xumaa. Weli Xasan Sheekh kamuu jawaabin, ma garanayo sabab uga jawaabi waay. Hadduu deg deg uga jawaab, horena waa loogu diray oo waa looga jawaabay. Hadduu kasoo jawaabi waayo, waxaanu ognahay, waxaanu aaminsanahay inay duminta Somaliland iyo cadowga ku yihiin inay rumoobayso. Hadduu Xasan Sheekh ninkaa ka jawaabi waayo, welina aanaan jawaab ka haynaynu sugan. Marka dhalinyarteeda baaqaasaan Xamsa u diraya. Intaasaan kaga baxay, waxba hadalka dheerayn maayo. Farxadda iyo dabaaldega iyo guusha aanu gaadhin aad baan ugu faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaad.